Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaantiinba. Maanta sidii Doctor Ducaale kaga dhawaajiyey, waa mar labaadkii aan xilka qabto, aan xilka cusbitaalka qabto oo aan wareejiyo. Laba muddo kala jaada ayaan hayay. Markana waxaan hayay sanad iyo bil, doorkii horena 8 sannadood iyo dhowr bilood. Muddadu ha difference ha u dhexeeyo, laakiinse waxaad u malaysaa dhammaystirku inuu isku mid yahay. Doorkii hore maalin Khamiisa 11-kii duhurnimo ayaa warqadda cusbitaalka laygu keenay oo lagu yidhi si deg dega u wareeji. Maalintii ku xigtay ee Sabtida ayaan xilka wareejiyey. Doorkana sidaasi mid bay ahayd oo inta 10-kii subaxnimo Khamiistii lay dhiibay, oo aniga agaasime iminka wareejinaya. Arrintu inay dhinacayga ka socotay inay meel kale ka socoto garan maayo. Taasi waxay keentay dee deg degaas waa 2 maalmood oo isku xigay inaanan wax allaale wax la qoray ama la koobay oo saxa aanay jiri karin. Dee muddadaa yar ee xilka lagu wareejiyo waa taqaanin, dee waa wiigag baa wax lagu duubaayo, wax lagu sameeyaa. Muddadii bisha iyo sanadka ahayd, maalintaan qabanayey xafiiska wasaaradda ama hoolka wasaaraddu ahaa, waxaan sheegay inaynu dhaqan u leenahay koobka inta madhan inaynu eegno, inta buuxda marna inaan la eegin. Koobku sidii buu u madhan yahay, Doctor Axmedna wuu ka madhnaan doonaa intaa madhan. Maanta waxaynu ogaanay dowladihii waaweynaa inay ku fashilmeen nidaamkii caafimaad, innagana itaalkeenna waad garan doontiin. Laakiinse waxaynala waajiba inaynu inta buuxdana xoojinno, inta madhanna intaynu u abtirino waxa inaga maqan qunyar u buuxino. Laakiinse haddaynu mar walba waxa dhiman eegno, inoo buuxsami maayo koobkaasi, oo mar walba meel aan la kari karayn un baynu mar walba eeganaynaa. Agaasime, mar haddaan sii sagootinayo markaygii labaad, waxaan aaminsanahay in meelo aan si yaroo dhaba u taabto oo runta uga sheego. Laba meelood baan runtii taabanayaa oo ku saabsan qaab dhismeedka maamulka cusbitaalka, waa haddii aynu doonayno inaynu cusbitaalka wax ka hagaajino. Kow, dee Doctor Axmed Askar baan kala wareegay, wakaa ag jooga. Wax organogram oo sax oo cusbitaalka yaalay lamaan wareegin. Kii aan sameeyeyna ma ansaxsana oo hay-adihii shaqada ku lahaa weli may ansixin. Taasi waxay samaynaysaa kala dambeyntii cusbitaalka ee nidaamka ahayd inaanay weli saani u dhisnayn. Ta labaad, agaasime, ee muhiimka ah waxa weeyaan, aan maalmahanba ka wada hadlaynay, waxay ahayd sharciga laysku maamulo ee cusbitaalka yaalla ee agaasimaha xaq u siinaya inuu wax ku maamulo shaqaalaha intiisa kale, gaar ahaanna maamulka la shaqaynaya. Ma jiro sharci qoran oo agaasimuhu u leeyahay itaal ama power uu kaga qaadi karo qof maamula. In aan inan yaroo nurse ama inan yaroo nurse ah oo ama maxaan idhahdaa dhakhtar yaroo meel jooga ama cleaner eryada maahaane, ma jiro sharci qeexaya oo xoog siinaya oo power siinaya oo uu agaasimuhu ka qaadi karo maamulkiisa. Melihii way xumaayeen, melihii way xumaayeen, laakiinse waxa weeyaan waa iyaka cidda wax fulisaa. Haddaanu sharcigaasi jirinna waxba hagaagi maayo. Dhinaca shaqaalaha markaan usoo noqdo, shaqaalaha aan maanta wareejinaya, agaasime, waxa weeyaan 792 qof, 792 qof intooda ah shaqaalaha caafimaadka. Waxaan u wada dirnay inay tagaan xafiiska mihnadlayaasha caafimaadka oo ay liisan ka doontaan. 40% ilaa 45% waa loo soo diiday laysanka. Loogumana soo diidin aqoontooda, waxaa loogu soo diiday iskuullada ama goobaha ay ka soo baxeen baan muctarif ahayn. Taasi markayna qabsatay, dhowr meelood baanu tagnay anigii agaasimoon isla ognahay. Tallaabooyin badan baa la qaaday, laakiinse dee weli wax kama, maxaan idhahdaaye, lagama qaban. Waa cusbitaalku waxaa khasab ku noqday inuu isticmaalo qorshe kale ama plan B wax la yidhaahdo, in ay noqoto inaan iyo ka tababarno markaa oo tababar la sameeyo. Tababaradaas waxay bilaabmeen September, October bilowgeedii ilaa January bilowgeedii bay socdeen. Corona inaga joojiyey.
Qoladii Ingiriiska set bayna la waday, waxayna u badnaayeen meelaha emergencyga iyo CTska bahalka IC unitka iyo gruubadaasay u badnaayeen. Agaasime Xirgeeye iyo agaasime Doctor Axmedba, muddadii aad joogtay dee bisha iyo ahayd aad nala shaqaynaysay, aanaad agaasimaha ahayn, waan war u hayaa dee inaad og tahay waxaa kusoo biiray cusbitaalka dhismayaal. Waa anagii saa ka soo marnay dhismayaasha cusub ee cusbitaalka oo ahaa maternityga iyo dialysiska, oo laba dhismo aada u weyn ah. Waxaa kaloo kusoo biiray cusbitaalka qeybta keliyaha oo mashiin weyn oo keliya safeeya biyaha u yaallo. Waxaa kusoo biiray oo kuu yaalla maanta storeka laba mashiin oo midna yahay digital x-ray machine, midna yahay Doppler ultrasound, oo loogu talagalay markaanu helnay dhakhtarkii qabanaya oo hawshaa qaban karayay in la diro. Labadiiba way kuu yaallaan, laakiinse lacagtiisii waa lagugu leeyahay. Waxaa kaloo sheebaadhka yaalla oo maanta sidaad og tahay dalka koronahiisa oo dhan innagaa baadhna, cusbitaalkana lagu baadhaa. Mashiin weyn oo nooc ELISA ka mid ah oo lagu baadho ayaa yaalla. Waxaan filayaana dee agaasimaha intaa inoo sii xoojin doonay PCR inuu magaalada soo gaadhay oo storeka WHO ga yaallo. Markuu yimaadana waxay noqonaysaa wax allaale wax dibadda looga baahan yahay arrintaa coronaha ma jirto. Qaybtii pathologygu waa kii uu kaga dhawaajiyey Doctor Askar, way dhan tahay. Waxaa ka maqan ninkii la odhan jiray pathologist keliya oo dhakhtarkaasaa meesha ka maqan. Iyaduna Talyaanigii waxaanu ka filaynay inay soo diraan February dhammaadkiisa telepathologigii oo scannerka ahaa. Dee halkay marayso waynu aragnaa Italy, markaa waynu ka warsugi uun. Waxaa halkan hadhay waxa weeyaan mashiinada. Marka aan idhaahdo mashiinkii weynaa ee oxygeenta, mashiinkii weynaa ee oxygeenta markii la diray 2 bilood iyo badh baa la yidhi waa lagu samaynaya, warshadu kaga soo baxaya. Sidaynu ognahay coronana dee China uga horreeyey. Iminka waxaa ka hadhay 15 cisho, labadii bilood iyo badh kabacdi markuu ka soo baxo dee packinkii iyo soo duridii ayaa hadhay. Lacagtiisii waxay ahayd 125, 120 ayaa Banka Somaliland, 120 ayaa soo gaadhay banka. Cashuurtii markay goosteen ama servicekii markay goosteen, 117 iyo $1 ayaan anigu iyo wasiirku ka soo qaadnay. Accountkaygina kugu jirtaa lacagtaasi. Cusbitaalka waxaa kugu soo biiray sideed dhakhtar oo dhalinyaro ah oo specialist mid walba qeybtiisa ku yahay, laba dumarka ah, laba lafaha ah, mid neerfaha ah, mid radiologyga ah, mid caruurta ah iyo dhakhtar qallinka guud ah. Dhakhaatiirtaas waa dhakhaatiir dhalinyaro ah. Haddii Ilaahay ha yidhaahdo dee waa niman 20-ga, 20-ka ama 30-ka sannadood ee soo socda xooggii leh oo wax qaban kara. Etoobiya waxaa kuugu maqan sideed dhakhtar iyo hal dhakhtar oo Masar ku maqan. Intuba waxay diyaarinayaan specialist, qof walba fieldkiisa buu diyaarinayaa. Sagaal ba weeyaan dhakhaatiirta markaa inaga maqan. Sideed ka mid ah sanadkanay baxeen. Cusbitaalkuna wuxuu siiyaa gunnadii. Agaasimaha guud iyo wasiirkana waan isla ognahay. Ma ahayn wax cusbitaalka keliya amarka uu ka yimi, waayo waxay ahayd marka ay dhammeeyaan haddii aan loo baahnayn in wasaaraddu isticmaali karto, waayo hantiday isticmaaleen waa hantidii ummadda, in goob kale oo dalka ka mida loo diri karo oo ay tagaan. Halkaana sagaal dhakhtar ayaa kuugu maqan oo ah inaad maxaan idhahdaa ay ka warsugtid. Dhinaca dhaqaalaha mala waxaa loo dheg taagaya waa dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha cusbitaalka saddex meelood buu ka soo galaa. Waa serviceka aanu qabanno, waa dowladda dhexe, budgetka dowladda qeyb ku jirta, iyo qeyb hay-adaha dawliga ah ka soo gasha. Serviceku laba u baxaayo, waa mid aynu dadweynaha caadi u qabano iyo mid aynu u qabanno xafiisyo ama hay-ad ha noqdaan ama dowlad ha noqdaane, waa service. Hal waxuun baan ka odhanayaa intaa. Ma jiro lacag cusbitaalka lagu qabto oo laba title qof aan ahayn uu sito uu qabto. Lacagta cusbitaalka maanta waxaa qaban kara oo keliya Nin la yidhaahdo fee collector, titlekaa sita, ama inan ha noqdo ama inan ha noqotee, ama ninka la yidhaahdo cashier. Haddaad lacag ku aragtid qof kale dhex maraysa, calaamad su-aal baa saaran halkaa, ogsoonow. Lacagta dowladdu oo dowladda dhexe January 2020 qaanuunkii cusbaa kuma soo marayso. Qorshaha unbaad leedahay, agaasimaha guud keliya saxeexaya, adigu kuma lihid sab waaran iyo saxeexba. Lacagta gebigeedaba inaad wax codsatid maahaane, agaasimaha guud baa inala joogo, isagaa saxeexa lacagta dowladda dhexe oo dhan. Lacagta hay-adaha inaga soo gasha laga bilaabo bishii 10aad ee 2019 ma jirto lacag qof shaqaale ah Saad loogu soo diraa. 2019 October wixii ka dambeeyey lacag Saad ku soo dhacda oo qofka shaqaalaha ama hay-ad ama xafiis meel kale ah intuu usoo diro usoo gashaa ma jirto. Lacagtu siday u dhan tahay waa kan xisaabiyihiina la jooga. Wasaaradda accountka cusbitaalka ayay toos ugu dhacdaa, cusbitaalka usoo saara, cusbitaalka markaa u qaybiya mushaharada iyo gunooyinka shaqaalaha. Waayo waxaa jiri jirtay in ama hay-aduhu ama xafiisyo kale ay lacagtaa shaqaalaha toos ugu diraan. Wax soo iibinta, agaasime, waxaa kuu qabanaya oo keliya qaybta logistica. Dilaalku dhex maraya hadduu jiray ma jiro maanta. Dilaal meeshuu doonaha ka yimaadee hadduu jiray maanta ma jiro. Waanigii kuu sheegay, xisaabaha meelo badan bay naga soo galaan, lacago badan oo laynagu leeyahaa jira, lacago badan oo inagu dadka aynu ku leenahaa jira, hay-adaynu la shaqaynaa. Xilligana waa xilligii isbedelku jiray ee kontraagyada la saxiixayay. Marka waa inaad ogaataa in uu jiro kontraagyo badani ku sugayaan, mid shaqaale iyo mid, maxaan idhahdaa, hay-adeedba. Aan yaro kaftamo. Xalay waxaa lay soo diray linki yar baa WhatsAppka laygu soo diray, linkigaasoo sheegaya in anagii agaasimaha guud khilaaf naga dhexeeyey iyo qeyb ka mid a maamulka cusbitaalka. Agaasimuhu wakaa jooga. Shalayto iyo xalaybay waan wada hadalnay, Khamiistii waan wada joognay. Intaan warqadda lay dhiibin xafiiskiisaan fadhiyo, shir baan ku jirnay. Wax allaale wax naga dhexeeya aniga iyo agaasimaha guud haba yaraatee ma jirto. Maaha arrin iminka sida Carabta mujaamale mar hore iyo mar dambeba, yacni ma ogi khilaaf aniga iyo wuu caddayn doonaa isnee naga dhexeeya isaga iyo wasiirka, marnaba may dhicin. Haddii laga tegi waayo, wuu jiray khilaaf aniga iyo qeyb maamulka iyaga ka dhexaysay oo meel adagna noo taagnayd, arrintana ay iminka dee burburisay, laakiinse khilaafku ma jirin aniga iyo wasaaradda wax khilaafa. Waxaan u malaynayaa hadalka intaa ka badan odhan maayo. Laba qodob baan kusoo gunaanadayaa. Labadaba waxaan u dirayaa madaxweynaha, waa warqad furan aan madaxweynaha u dirayo. Ta koobaad waxa weeyaan cusbitaalka iyo taladayda intaan la joogay cusbitaalka joogay, tala ahaan cusbitaalku sida keliya uu wax ku noqon kara waa sidee? Cusbitaalku sida keliya wax ku noqon karaa, madaxweyne, waxa weeyaan dikreetadii aniga iyo Axmed Askar aad nagu magacowday inaad cusbitaalkana dikreeto kusoo magacowdid oo cusbitaalku uu gooni noqdo, ama wasaarad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, xidhiidhka ka dhexeeya si kale loo qeexo, laakiinse power la siiyo agaasimaha sida wakaaladda biyaha uu ku maamuli karo cusbitaalka, hadafkii la rabayna uu gaadhsiin karo. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, madaxweynaha waan u mahadnaqayaa xilkii uu ii igmaday. Xilka qaadistuna waa sunnaha, maxaan idhahdaaye, dee iminka ka ummad ahaan inoo sharci noqday oo wax dhibaato ah ma jiro. Hadalkaygana nin boos u taagan oo weydiisanaya ma yihi, laakiinse waxaa jirtay ballan aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyo aada u adkaa, aanan hayn halkaa ballanku ku burburay. Marka warqadaydan furan waxaan leeyahay: madaxweyne, ballan baa inaga dhexeeye, waxa burburiyey ballankeenii isoo sheeg, direct iyo indirect ba. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada buu mahadsan yahay.